Halkan aynu taaganahay oo howlka galabta laga furay bandhiga carwada bugaagta celiska ee gobolka Togdheer. Waxaana soo qabaqaabiyey dhalinyar ka mid ah dhalinyarta gobolka Togdheer iyo sidoo kale ururada arrimaha bulshada oo kaashanaya ururka Maanmaal ee ka dhisan gobolka Togdheer. Gudoomiyaha soo qabanqaabiyey madashan bandhiga bugaagta celiska, Maxamed Bashiir, ayaa nooga warbixiyey qaabka ay u soo qabanqaabiyeen iyo sidoo kale caqabadihii ku gadaamnaa intii ay qabanqaabinayeen bandhigta bugaagtan celiska ee gobolka Togdheer.
Carwada bandhiga bugaagta celiska waxay ka qabsoontaa gobolka Togdheer, si sanadlaha bay ku qabsoontaa. Sanadkii labaad bay imika inoo qabsoomaysaa. Waxaa soo abaabushay inta badan Akaademiyadda Aqoonta Maalmaal oo ka dhisan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Bugaagtan celiska waa bugaag lasoo isticmaalay oo dadku markaa nala soo wadaagaan oo inoo keenaan markay faa'iidadoodii iyo wixii ay uga baahnaayeen ka akhristaan. Markaas baan u siinaa qiimo jaban, iyaguna markaa lacagtii laga siiyey bay bugaag kale ku qaataan oo ay ku iibsadaan. Ujeedkeygana ugu weynna waxa weeyaan inaanu kobcino akhriska iyo qoraalka. Sidoo kale waxaan ka war haynaa magaalada Burco waxaa aada ugu yar maktabadaha public-ga ee dadku wax ku akhristaan. Sidoo kale qiimaha bugaagta la siiyaana aad bay qaali u yihiin. Marka annagoo xal raadinaynaa si bulshada gobolka Togdheer ay akhriskii iyo fursad uga helaan inay wax akhriyaan ayaanu carwadan u samaynay. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana inaan sii wadno haddii Alla awoodda la ogolaado.
Galabta ayay furantay carwadani. Iminkana saynu aragno dadkii waxay iibsanayaan buugtii oo maxay tahay la qaadanayaa. Intee bay soconaysaa? Qaab noocee bay u soconaysaa? Mise caawa way ku eg tahay, isla galabta intay bilaabtay caawana ku dhamaanaysaa?
Nuuxow, waxaan ugu talagalnay marka hore inay 3 maalmood socoto, laakiin duruufo yimi awgood maanta keliya aanu ku koobnay. Waxay noo bilaabmaysay 4ta galabnimo, waxaana inoo xidhmaysaa caawa 10-kii barhka habeennimo haddii Alla awoodda la ogolaado.
Way waxaa jirta bugaag kala duwan oo goobta la keenayo ama bulsho kala duwan oo halkan imanaysa si ay uga qayb qaadato buugtan ama maxay tahay timadan. Bal ka waran caqabadaha idinka qabsaday intii aad qabanqaabinayseen iyo maanta oo aad qabateen oo buugtii lasoo bandhigay oo aynu ku guda jirno. Bal caqabada intee leg baa fikirkiina ahaan idinka qabsaday intaad soo?
Nuuxow walaal, caqabadda ugu weyn ee naga qabsatay waxay ahayd dadkii aan fahansaneyn carwadan oo wax inagu cusub ah. Markaa ka dhaadhicintooda iyo sidaa looga dhaadhicinaya caqabad weyn ahayd, laakiin alxamdulillah waan ku guulaysanay. Iminka si wacan bay dadku ula qabsadeen. Waxaanay nagu boorinayaan inaanu muddada sanadkaa ka yarayno oo sanadkiiba ama afar jeer ama saddex jeer aanu qabanno haddii Allah wada la ogolaado.
Kooda waxuu telefishinka Badda Cas wax ka weydiiyey buugaagta kala duwan ee ka iibsadeen halkan qaar ka mid ah bulshadii ku dhaqnayd gobolka Togdheer, islamarkaana galabta ka soo qayb gashay carwada bandhigga buugaagta celiska ah ee gobolka Togdheer.
Maanta carwada waa nimi, doorka horena waa ka qayb galay, doorkana waa ka qayb galay. Marka hore buuggan maan haysan oo xiise badan baa ii hayay, maantana waan helay oo qiimo jaban baan ku helay, alxamdulilah.
Marka intii hore aadan iman ka hor iyo hadda oo aad timi ood buug ka heshay, bal farqiga u dhexeeya ama dareenkaaga suu noqday?
Wallaahi markii hore waan doonayo, dee xiisa ii hayo, waan rabay. Marka iminkana waan helayo, alxamdulilah, dee isagoo qiimo jaban, isagoo free ah, wax walba. Dee akhriskana caawan ku bilaabaya.
Ayaan waxaad ka mid tahay hablaha gobolka Togdheer ee weliba aad akhriska ugu wanaagsan. Sidoo kale waxaad tahay qoraa ka mid ah hablaha qoraayada gobolka Togdheer. Ee galabta waxaad joogtaa carwada bandhigga bugaagta celiska ee gobolka Togdheer. Bal ka waran dareenkaaga?
Dhalinyaro iskaashatay, iyadu iskees u kaashatay oo qabanaysa barnaamijka intaa leeg, walow anigu aan ka qayb ahay haddana, waayo sababtaa waxay ku tusaysaa deganaanshaha uu dalkeennu leeyahay iyo maskaxda inagu jirtaa haddaynu joojinno inay soconayso. Waayo sababtaa iminka waxaas oo buuga waxa qaadan kara hal qof, waxaana iibsan karaya dad. Anigu waxaan ka mid ahay akhrisayaasha. Buuggii qaaliga ahaa waxaan ku helayaa qiimo jaban, hadhowtana cilmigii aan faa'iiday dee waan akhrisanayaa cilmigii. Marka waan soo dhawaynayaa oo waxaan leeyahay gobollada kalena weliba ha laga qabto, iyagoo ay Burco ugu horrayso.
Isku soo taxalluujiyey carwada u nimi, buugaasaan iibsaday oo aan weligiiba xiisayn jiray oo aan meelo hore ku arkay, inkastoo ii suurogeli weyday inaan isaga iibsado aan PDF ku akhristay, haddana alxamdulilah maanta waxaan helay isagii oo jaban oo second hand. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in magaaladii Burco ay carwooyinkan oo kale yeerato. Waxaana ka rajaynaynaa ururka Maanmaale soo daadihiyey inuu sanadkan sanadka xiga uu tan mid ka weyn oo ka heer caalami.
Aad baan u faraxsannahay buuggan oo ah buug Hayaan oo ka hadlaya waxyaabaha kacdoonida dhalidda iyo isbeddelka bulshada oo ka hadlaya. Waa buuggan aad u xiisanaya in badan. Kolay horena waan u arkay, waan raadinaya in badan, laakiin maanta alxamdulilah waan helay, waana iibsaday, maasha Allah.
Buugaag aad iyo aad u qiimo jaban aanan awoodan markii hore inaan iibsado.
Laakiin haddeer qiimihii hore markii hore uu joogay marka la kala baro qayb ka mid a ayaan kusoo iibsaday. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Saddex bug baan soo iibsaday, dareenkayga aad buu sarreeyaa.
Waxay Akaademiyadda Maanmaal u furtay in ay fursad weyn u siiso in ay dhallinyartaasi hesho buug ka jaban qiimahoodii hore, looguna magac daray Bandhigga Bugaagta Celiska ah ee Burco. Buuggan hadda waa la soo isticmaalay, aniguna dib baan mar labaad u iibsaday, waan sii isticmaali doonaa aniguna. Waa buug aad u jaban. Waxaa markaa dhallinyarada ila midka ah iyo kuwa Soomaaliyeed baan u soo jeedin lahaa inay dhammaan ku dadaalaan say wax u akhriyi lahaayeen.
Maadaama halka ay dadku ka koraan ay tahay maskaxda, in akhriska la badiyo oo akhriska aad iyo aad loo xoojiya aad bay muhiim u tahay. Kulley bulshada gobolka Togdheer haddii aan eego saamaynta ay ku leedahay carwadan buugtan celiska ahi, waxaa ka mid ah saameynaha in bulshada gobolka Togdheer ay markii hore ahaayeen bulsho aan akhriska aad u xiisayn, balse maanta jawiga madasha ayaad ka dheehan kartaa inay yihiin dadkii dad baraarugay oo akhriskii xoogga saaray oo akhriskii, ma garanaysaa, muhiimad weyn u arkay. Marka bulshada gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burcaba waxaan ku baraarujinayaa inay akhriska xoojiyaan si garaadkoodu u kobco. Bulshada halkan ka soo qayb gashayna waxaan ku baraarujinayaa inay buugta qaataan, buugta iibsadaan. Shakhsiyahaan waxaa ka mid ahay qoraayada gobolka Togdheer ee maanta, ma garanaysaa, buuggooda halkan keenay ee ku soo bandhigaya, buuggaasoo la magac baxay Sooyaalka Somaliland.
Waa markii labaad ee lagu soo bandhigo magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, carwada bugaagta celiska ah magaalada Burco. Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas, Burco.